Duleedka aqalka madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe ayaa laga dhagax dhigay ceelbiyood loogu talagalay madaxtooyada Garowe, waxaana ka qayb galay xubno kamida golaha xukuumadda Puntland, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Puntland, saraakiil ka socotay madaxtooyada iyo shirkadda dhisi doonta ceelbiyoodkan. Ceelbiyoodkan oo iska kaashadeen wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland iyo wakaalada biyaha, waxaana si rasmiya u dhagax dhigay wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland iyo agaasimaha wakaalada biyaha Puntland, Injineer Mahaduur Maxamed oo ka socday shirkadda Nawako oo dhisi doonta ceelbiyoodka ayaa ka warbixiyey dhismaha ceelbiyoodkan.
Runtii arrintan ceelkan halkaan aynu wada joognay maanta waxaa qodi doona, haddii Alla idmo, ah kambaniga qodaya, kambaniga Nuwaco Drilling and Construction Company. Nuwaco ceelkii koowaad ee qodo maaha, Puntland aad baa looga yaqaanaa, gaar ahaan Nugaal. Runtii ceelkan oo dherarkiisu yahay ilaa 300 oo mitir, waxaan sidii lanoo ka bartay rajaynaynaa inaanu ku qodno waqti kooban, inagoo uga faa'iidaysanayna khibradda iyo qalabka indhihiinu aad ku aragtaan ee halkan ka muuqda. Marka runtii kalsooni badan baan ku qabnaa inaan ceelkan waqti kooban ku qodno, uuna noqdo ceel aan ku guulaysanay idan Alleh. Waana uga mahad celinayaa dhammaan cid kastoo gacan ka qaadatay inuu ceelkaasi hirgalo.
Maareeyaha wakaalada horumarinta biyaha Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, wuxuu uu sheegay in sanadkan aan ku guda jirno la qorsheyn doono in la fuliyo mashaariicyo lagu horumarinayo biyaha si looga faa'iideysto.
Halkan maanta waxaan ka dhagax dhigaynaa ceel loogu talagalay madaxtooyada Puntland. Bilahanna waxaa hadda farta laga jaray afar ceel oo ay ka mid yihiin Camaan, Dawacaaley iyo xabsiga, oo dhammaan ay dowladdu gacan weyn ka geysatay. Kanna marka waa kii shanaad oo la dhagax dhigayo. Dhammaan horumarkaas iyo ceelal kale oo badanoo hadda la launch garanayo oo la rabo in wasiirku furo oo 20 ceelah iyo mashaariic badan oo biyo, dhammaan waa mashaariic la filaya inay sanadkan gudihiisa fulaan. Ujeedka iyo hadafka wakaaladda iyo wasaaraddu dhammaan waxaa weeye in la hormariyo biyaha si kor loogu qaado nolosha dadka, dunyada, beeraha, intaas gebi ahaan. Marka waxaa soo horumar waxaa la rabaa in waa la higsanaya sanadkan gudihiisa.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha dowladda Puntland, Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, oo si rasmiya u dhagax dhigay ceelbiyoodka ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay ceelbiyoodkan, sheegayna inay horumarinayaan ceelbiyoodyada noocan oo kale ah.
Ee sanadkan ka fula Puntland oo ay wasaaraddu iyo iska kaashadeen iyo wakaaladdu iyo dowladdu. Ahdaaftii loo sameeyey wasaaradda tan bayna ahayd in la helo biyo ku filan dadka iyo xoolahaba. Waa guul, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan dhagax dhigo ceelkii afraad sanadka kan 2020-ka. Aad baa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Suweys Kacayte, warbaahinta dowladda, Garowe.